Ciidamadii dhowaan ka dhaqaaqay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa gaaray furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Galgaduud. Ciidankan oo 15-kii Mey ka dhaqaaqay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa hadda ku sugan furmaha hore ee dagaalka gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidankani ka sagootiyey Muqdisho waxa uu sheegay in ciidankan ay wax badan ka bedeli doonaan dagaalka ka soconayo gobolada dalka. Waxa uuna xusay in wejigiisa koowaad oo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xusay in ciidankan haddii ay sii gabagabeeyaan wejiga koowaad ay u jihaysan doonaan wejiga labaad dagaalka oo la qorsheynayo inuu si toosa kaga bilowdo maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo haatan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan. Ciidanka maanta gaaray Galgaduud waxa uu sidaas oo kale uu yahay ujeedkooda ugu weyn inay gacanta ku dhigaan magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Ciidankan fariisimo waaweyn ayaa qorshuhu sida uu yahay waxay ka samaysan doonaan magaalooyinka Ceeldheer iyo Galcad. Sidaa oo kale qorshuhu waxa uu yahay in ciidankani sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu dhigaan halka lagu magacaabo Budbud oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya bishii aynu kasoo gudubnay halkaas ay isaga soo baxeen kadib dagaal qaraar oo la galeen kooxda Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ciidankani marka uu ka sagootinayay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa uu sheegay in ciidankan ay yihiin kuwo dhiiranaan xooggan qabo, isla markaasna sidaas oo kale Shabaab ay ka adkaan karaan. Dardaaran ayuu u jeediyey. Waxa uu xusay in haddii ay soo gabagabeeyaan wejiga koowaad ee dagaalka, sidaas oo kale qorshuhu uu yahay in si toosa u bilowdo wejiga labaad, kaas oo la qorsheynayo inuu ka bilowdo maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland Soomaaliya. Soo gaaritaanka ciidanka maanta ay gaareen Galgaduud kadib durba waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan, taas oo ku aadan ciidanka ku sugan furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Galgaduud sidii hore ay ugu dhaqaaqi lahaayeen. Xubnaha saraakiisha ee ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya waxa ay xuseen in markaasi ciidanka haatan ay wadaan qorshe ciidan oo ku aadan sidii hore ay ugu dhaqaaqin lahaayeen. Geesta kale, wararka madaxa bannaan ee ka imaanaya magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ayaa kusoo waramayo in kooxda Shabaab dadka deegaanka ay ku wargeliyaan inay isaga barakacaan kadib markii ay ka war heleen in ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo aada u xoog badan ay kusoo wajahan yihiin. Shabaab ayaa inta badan waxay sameeyaan qorshayaal ku aadan magaalooyinka ay ku sugan yihiin marka ay ka war helaan in ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin in dadka deegaanka ay ku wargeliyaan inay isaga barakacaan. Sidan oo kale kooxda Shabaab qorshayaashan horey waxay uga sameeyeen magaalooyin dhowr ah oo haatan ku jira gacanta ciidanka xoogga dalka. Haddii mar gacanta Shabaab ay ka baxaan magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo ah fariisimihii ugu weynaa Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Galgaduud, sidaas oo kalena ah fariisimihii ugu muhiimsanaa ay ugu dambeeyey ay ku lahaayeen Galgaduud, waxay ka dhigan tahay in wejigii koowaad howlgalka ka soconaya maamulada Hirshabelle iyo Galmudug uu guulaystay. Sidaas oo kalena qorshaha xiga ee wejiga labaad in si toosa uu ku bilaabanayo. Haatan inta badan maamul goboleedka Hirshabelle ayaa Shabaab kaga adkaaday guud ahaan gobolada Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo inta badan fariisimihii ugu weynaa uguna muhiimsanaa Shabaab ay kaga sugnaayeen laga saaray. Sidaas oo kale maamul goboleedka Galmudug ayaa fariisimadii ugu weynaa uguna muhiimsanaa Shabaab ka saaray marka loo eego gobolada Galgaduud iyo Mudug oo haatan inta badan gacanta ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ku jira. Mar haddii soo gabagaboobo wejiga koowaad ee howlgalka, qorshuhu waxa uu yahay in si toosa uu bilaaban karo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Shabaab, kaasi oo ka hirgalayo maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Daawade, halkan waa Madasha TV. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee boggeyna, aan ku xasuusiyey in markaas aadna soo follow garayso muuqaalkeena oo aad laag saarto. Wuxuu naga caawinayaa saaxiibo fara badan sidaada oo kale wararkeenna iyo warbixinadeenna inay gaaraan. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan kuusoo gudbinayno. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga.